Wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo ka hadlay heshiis la sheegay inay la gaareen Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo khilaafka Siciid Deni kala dhexeeya ay soo farageliyeen dad beeshiisa ah. Somaliland oo war cusub kasoo saartay heshiiska saddex geesoodka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ka hadlay weerarada lagu qaado dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Madaxii baaritaanka weerar Al-Shabaab ee fuliso oo geeriyootay, iyo baarlamaanka Ciraaq oo aqbalay iscasilaada Adil Abdulmahdi, ra-iisul wasaaraha dalkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, Cabdirashiid Xidig ayaa ka hadlay heshiis la sheegay inay la gaareen Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabkii golaha isbedeldoonka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax iska bedelay mowqifkoodii ku aadanaa Jubbaland oo aysan ka dhicin wax doorasho ah, islamarkaana ay doonayaan in la qabto doorasho xalaal ah. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in xubnaha isbedeldoonka Jubbaland ay heshiis la galeen Axmed Madoobe, kadib markii Cabdinaasir Seraar oo kamid ah xubnahaas uu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu la kulmo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe halkaas ku sugan. Xildhibaan Xidig ayaa waxa uu sheegay in mirnaba aysan wax wada hadal ah ka galayn in dadka reer Jubbaland ayaga isdoortaan ciddii ay doonaysa, mowqifkoodana uu yahay mid cad. Isbedel doon ma ahan madax doon, cid kastana waxaa laga rabaa in macno ay ogaadaan. Waxaan rabaa in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa iga go-an in dadka reer Jubbaland ay doortaan qofkii ay rabaan, ayuu yidhi xildhibaan Xidig. Xidig iyo Seraar ayaa la aaminsan yahay inay wadato dowladda Soomaaliya oo xoogeeda isugu geysay Axmed Madoobe in meesha ay ka saarto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo xal loogu raadinayo khilaafka Jubbaland ka wada magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana halkaas uu kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamkii kuwo kaloo Soomaaliya. Warar hoose waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu halkaas kula kulmay taliyaha hay-addan uu sugidii sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu kala hadlay arrinta dowladda. Warar hoose ayaa tibaaxaya in Axmed Madoobe uu lacaga qaadanayo kana tanaasulayo doorashadaas. Dhanka kalena, warar kale waxay tibaaxayaan in Seraar oo ah ninka ugu weynaa mucaaradka iyo Axmed Madoobe heshiis ay ku gaareen Kenya, kaasoo ah in Seraar uu magaalada Kismaayo kusoo laabto, xubina laga siiyo golaha wasiirada Jubbaland. Sidaa daraaddeedna Axmed Madoobe mucaaradkii ugu weynaa uu iska xaliyey. Balse hadda Cabdirashiid Xidig waxa uu tilmaamay in arrintaas marnaba aysan dhacin, mowqifkoodana ay ku taagan yihiin madaxdii isbedel doonka ahaa. Waxaan la ogeyn halkiisna uu ku sugan yahay ninkii saddexaad ee Kismaayo ugu cadcaddaa, waa Sheekh Daahir oo saaxiibo dhow horey u ahayeen Axmed Madoobe, balse hadda la tilmaamayo in xurguftii ugu weyneed ay dhex taagan tahay, midkoodna midka kale uusan la hadlayn. Seeraar, Xidig iyo Sheekh Daahirba Kismaayo ayay ku wada sugnaayeen. Hadda waxaa maqan, sida warar hoose ay sheegayaan, Cabdinaasir Seeraar Maax oo magaalada Nairobi ku sugan, halkaasoo isna kulmo uu ka wado. Warar hoose waxay tibaaxayaan in dowladda Kenya ee arrintaas garwadeen ka noqon doonto, Seeraarna uu la fadhiisan doono Axmed Madoobe, sidaa daraaddeedna Seeraar uu ka tanaasuli doono isbedel doonka, waxaana halkaas keliya isku soo hari doonaa Sheekh Daahir iyo sidoo kale ninkan Xidig la yidhaahdo. Geesta kalena, Axmed Madoobe ayaa khilaafka Siciid Deni kala dhexeeya markan sii xoogeystay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa lasoo warinayay in khilaaf muddooyinkii dambe uu ka dhex jiray. Kulan ka dhacay magaalada Garoowe oo isumada ay isugu yimaadeen ayaa looga hadlay sidii loo dhammeyn lahaa khilaafkaas. Ila ku dhowdhow isimada kulmay waxay sheegeen in labada madaxweyne ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe la bacay, maadaama ay waddanka ka wada maqan yihiin, loona sheegay in arrintooda la xalliya ay ogolaadaan. Tani waxay ka dambeysay kadib markii odayaal caan ka ahaa Kismaayo kana soo jeeday deegaanada Puntland siyaabo kala duwan loogu qaleejiyey bilo ka hor magaalada Kismaayo. Waxaa ka mid ahaa ragga la dilay Saciid Adoon iyo Jaamac Qalyar, waxaana Saciid Deni uu ka cadhooday in maamulka Jubbaland aysan cadeymo keenin cidda dilkaas ka dambeysay. Tuhunka ayaa ahaa maadaama Jaamac Qalyar oo ka mid ahaa salaadiinta dhanka isbedeldoonka Jubbaland uu la safnaa, iyo ganacsada Saciid Adoon oo isna la sheegay in Axmed Madoobe maamulkiisa lacag uu ku lahaa oo ay sababsadeen in la toogto. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland reer abti u yihiin beesha Majeerteen, haddana waxuu ku qasban yahay wixii heshiis ah oo lasoo gaamiyay inuu qaato, si Saciid Deni uu abti ahaan ugu aadan colaadaasna aysan usii aloosnaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, xildhibaanihii wasiire ka mid ah Puntland ayaa bishii Oktoobar Kismaayo kaga qayb galay xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe, balse dilka nabadoonada ayaa dhacay xafladaas kadib, taasoo xiriirka inuu xumaado sabab ka dhigtay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay isku garabsanayaan dowladda, sidaa daraaddeedna ay ku qasban yihiin inay saaxiibo dhow noqdaan. Lama oga go-aanka kasoo bixi doono Saciid Deni oo la tilmaamayo inuu yahay nin mayal adag marka loo eego mayal adeeg uu qabo Axmed Madoobe. Labada nin oo ah laba nin aada u kulkulul waxaa lasoo tilmaamayaa inaysan xitaa aqbali doonin in ay intaan ka badan colaad sii ahaadaan, maadaama xurguftii ugu weyneed ay kaga imaanayso Muqdisho.
Saciid Deni ayaa hadda waxa uu la tacaalayaa khilaafkii ugu xooganaa oo qayb ka mid ah gobolada Puntland ka taagan, taasoo sababsatay xilka qaadistii baarlamaanka Puntland ay ku sameeyeen Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaas, oo Saciid Deni khilaaf uu kala dhexeeyey. Arrintaas oo keentay in xildhibaanada xukuumadda raacsan ay mooshin ka ogaan, sidaa daraaddeedna xilka loogu qaado. Somaliland waxay war cusub kasoo saartay heshiiskii saddex geesoodka Etoobiya ee Eritrea. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxay ka hadashay xiriirka kala dhexeeya Etoobiya iyo heshiiskii saddex geesoodka ee Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Mar kale Somaliland ayaa mar kale ku celisay in xidhiidhka Etoobiya uusan waxba iska bedelin, iyadoona ka dhawaajisay wixii muhiim ah oo saameyn ku yeelan kara xidhiidhkooda aysan ilaa iyo haatan muuqan. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda oo la hadlayay wargeeska The Reporter oo kasoo baxa magaalada Addis ee dalka Etoobiya, isagoo ayaa waxa uu meesha ka saaray walaacay hore u muujiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkooda. Yaasiin Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay kusoo wargelisay inay dhaqso usoo magacaabi doonto qunsulka Etoobiya Hargeysa, kaasoo jegadiisa ay u baahan tahay muddo dhowr biloodna aan cidna loo soo magacaabin. Waxaynu wadaagnaa xuduud, laakiin weli waxa aan aragnaa waa sida muhiim u ah oo saameynaya xidhiidhkayga qotada dheer. Somaliland ma aaminsan inay Etoobiya dhinac marta, ayuu yidhi wasiir Yaasiin Faratoon. Waxuu intaas ku daray: "Waxba kama qabno heshiiska saddex geesoodka Etoobiya oo ila seexatay Soomaaliya Eritrea. Uma yeedhinayo in Etoobiya ay Soomaaliya la yeelato xidhiir wanaagsan ama aanan la yeelan. Waxaan xidhiir wanaagsan oo dhinac walba la leenahay Etoobiya. Kama cabanayno heshiiska saddex geesoodka. Warbaahinta waxay bidhaamisaa in banaanshiyaha jagada qunsulka ee Etoobiya u fadhiyo Somaliland ay sababta arrintan la xiriirto. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo in xidhiidhka iyaga diblomaasiyadeed uu yahay mid adag, waxaana lanoo soo sheegay in diblomaasiyiin dhaqso loo soo magacaabi doono. Arrintaasna waynu ka wada xiriirnay diblomaasi ahaan iyo dariiqo kale." Cadaadiskii ugu badnaa ayaa xukuumadda Hargeysa fuulay tanii markii Abiy Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo heshiisyo dhowra sixdeen. Xukuumadda Somaliland taageerida keliya ee banaanka ay ka helaysa waxay ahayd Etoobiya, hadda waa Kenya oo waayadii u dambeeyaba faragelin dhexdooda ay socotay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay weerarada lagu qaado dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weeraro badan ku qaadeen dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka ay ka hortageen weeraro badan oo ay ku qaadeen Al-Shabaab dadka ku howlanaa dhismaha waddadaas. Kheyre ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab inay kasoo horjeedaan in mashaariic laga horumariyo dalka, waxaana ugu baaqay hay-adaha kala duwan ee ammaanka inay ka shaqeeyaan si dhalinyarada Soomaaliyeed loogu xoojiyo xasiloonida Muqdisho. 11 mar ayay Al-Shabaab soo weerareen dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo aan rajeynayo in lagu soo gabagabeeyo 2 bil gudahood, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan wadaynaa dhismaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waxaan diyaar unahay inaan Al-Shabaab ka hortagno. Ma ogolaanayno in dalkeena la burburiyo, ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dhalinyarada Soomaaliyeed uu sheegay. Go-aankanagu waa mid, mar walbana waxaan u taagannahay dhismaha Soomaali walba meesha ay joogaan. Arrintaas waxaa sababta la ii doortay, madaxweynahaygana loo doortay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Al-Shabaab waxay doonayaan inay burburiyaan meel walba oo dhismo uu ka muuqdo. Waxay doonayaan inay laayaan qof kasta oo maangal ah. Sidaa daraaddeed annaga ma ogolaan doono. Waan dhisi doonaa meel walba oo ay burburiyaan, ayuu hadalkiisu sii raaciyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo wejigiisa xilligaas laga dheehan karay caraad u xoogan. Madaxii baaritaanka weerar Al-Shabaab fulisayna waa ay geeriyootay markan. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska la dagaalanka argixisada ee dalka Kenya ayaa miir beeshay kadibna ku geeriyootay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Monica Wambui Gitaka oo hogaaminaysay baaritaanka weerarkii Al-Shabaab ee Dusit D2 ayaa loola cararay cisbitaal ku dhex yaala madaarka, balse dadaalo lagu badbaadinayo nolosheeda ma miro dhalin. Wargeyska Daily Nation ayaa baahiyey in Mrs Gatika ay kasoo laabatay Jaban, halkaas oo ay kusoo qaadatay tababar gaaban. Shirkadda duulimaadka Etoobiya ee Ethiopian Airline ayaa la socotay, iyadoo saacado kusoo hakaday Dubai oo Imaaraadka ka tirsan. Muddadii ay ku sugneed Dubai waxay kusoo wargelisay booliska inay dareemayso in caafimaadkeeda uusan taam ahayn. Warbixin laga helay biliiska ayaa lagu sheegay in markii horeba ay kasoo degtay garoonka ay u sheegtay ciidamada inay wajahayso madax wareer, ayna xanuun ka dareemayso dhanka xabadka. Waxay bilowday inay ka cabato madax wareer iyo xanuun laabta ah, kadibna waxay bilowday matag, waxaana loola cararay xarunta caafimaadka, laakiin nasiib xumo waa ay dhimatay, ayuu sarkaal sare oo booliiska yidhi. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta ka dambaysa geerida haweeneydan oo lagu wado in lagu aaso qabuuraha magaalada Nairobi. Duulaankii Al-Shabaab ee hotelka loogu tamashlo tago ee Dusit D2 ay dhacay 16-kii Janaayo ee sanadka 2019-ka waxaa lagu qaarijiyey in ka badan 20 ruux oo ay ku jiraan muwaadiniin reer galbeed ah. Eedeysanayaasha loo xiray gulufkan oo Al-Shabaab ay sheegatay inay ugu argudayso aqoonsashada Donald Trump ee Qudus inay tahay caasimada Yuhuudda ayaa xabsi ku jira, lana hakiyey maxkamadayntooda.
Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Ciraaq ayaa aqbalay iscasilaada Edul Abdul Mahdi. Baarlamaanka Ciraaq ayaa ogolaaday iscasilaadii uu Sabtidii u gudbiyey ra-iisul wasaare Adel Abdul Mahdi kadib kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen. Isagoo tixraacayay qodobka 76aad ee dastuurka dalkaas ayuu afhayeenka baarlamaanka Maxamuud Al Xalbuusi waxa uu sheegay in madaxweyne Barham Saalax weydiisan doonaan xisbiga ugu weyn baarlamaanka inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu xilka ka degayo kadib cadaadis aan kala go' lahayn oo ka imaanaya xaggaasi shacabka, kuwaasoo ka tan iyo bishii Oktoobar waday mudaaharaadyo ka dhan ah xukuumadda. Dhanka kale, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay shacabka ugu baroordiiqayeen dadka lagu dilay banaanbaxyada. Meelaha laga soo baxay waxaa ka mid ah magaalooyinka ay degaan Suniyiinta oo dadka ka gaabsanaya dibadbaxyada, ayagoo ku baaqaya in dhibaato ay kasoo gaarta xukuumadda oo mijraa u hayaan dadka Shiicada ah. In ka badan 400 oo qof ayaa ku dhimatay banaanbaxyada ka socda Ciraaq tan iyo bishii Oktoobar ee sanadan. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen. Mahadsantiin si wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.